कहा है दिल से मोहब्बत हो गई है तुमसे। Qadar aan dhihi lahaa.
Qadar aan Waa gartay.
Qadarkeyga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkeeni toddobaadlaha ee Kaftan iyo Qaraaxo oo maalin walba Arbacaad ka daawataan pagekeyga Cabdifataxnaani, islamada YouTube-keyga Cabdifataxnaani Tube. Sida caadiga ee toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa saaxiibkeyga islamada ciyaaraha kooxda MCC xul qaranka Soomaaliya, Xasan Santos, ayaana barnaamijka marti inoogu ahaa. Ugu horeyn, Xasan Santos, soo dhawow.
Nani, waa dhowahay. Saa iisoo dhaweysan aada ugu faraxsanahay, waa dhowahay.
Aada waa mahadsan tahay saaxiib yaal. Intaan muuqaalkiina u gudagelin, waxaa inoo muhiim ah ama idinka codsan inaan like inoo saarto muuqaalkan, una share garee saaxiibadaada si ay dhiirigelin inoogu noqoto, silamida pagekiina u gaaro dadyo badan, saaxiibo badan ay kusoo xirmaan sida adigoo kale mar walbana ina la socda. Sida caadiga 10-ka su-aalood ayaan gudageli doonaa, 10-ka su-aalood iyo su-aashii dhextaalkeed iyo saaxiibada su-aalaha ay weydiinaya Xasantos oo saddex su-aal aan kasoo qaadanaya. Xasantos, bal qabso. In badan waa lagu raadiyay, maanta waa lagu helay. Waa garta Xasantos. Su-aasha kood waxay tahay Kabtan Ciisa iyo Banow, mid dooro midna ka tag.
Inkastoo labadooda kabtanadeeda ay yihiin, Kabtan Ciisa.
Kabtan Ciisa, waa gartay, ma degdeg ugu jawaabtahay. Tan labaad noo soo qabo. Su-aasha labaad waa dhankii fanaaniinta, inkastoo Saciid Taariikh oo fanaan uusan ahayn, Qadarkiyow, Saciid Taariikh.
Wallahi hoosta iga soo gelisay. Labadii saaxiib waaye, marna saaxiib keligii ma ahan, labadooda labadeeda walaal waaye. Inkastoo dhanka fanaaniinta ay tahay Saciid oo hadda iska daayo fanka, inkastoo walaalkay ilashtuya dadkana way iska waxay calishaan.
Waa sababta u keenay.
Mataanan waanahay.
Isku egtiin.
Marka haa. Marka inkastoo fanki uu iska daayay Saciid, Qadar aan dhihi lahaa.
Qadar aan Waa gartay.
Qadarkeyga waa.
Saciid waa laga tagay, Istanbul hor joogaa Soomaali.
Haa, Saciid Istanbul joogaa, intan waa ka salaama walaalkii qaali.
Qadaro waa lagu qaatay, adina fanaankiina weyn waa lagu qaatay. Hay, noo soo su-aasha saddexaad.
Adeeg waaye bis.
Wallahi adeeg ma ahano, saa ugu jawaabaysaa ka dareemayaabo. Dhankii tababarayaasha waa markaan, Yu Cali, Cabdijoon.
Labadoodaba inkastoo macallimiintii ay yihiin aan la soo shaqeeyo. Cabdijoon.
Cabdijoon, waa gartay. Noo soo qabo su-aasha kale, noo soo qabo. Xoogaa ma adagtaa baasha?
Waa adag tahay.
Gartay. Dekedaha iyo Somali Fruit, kooxda Somali Fruit iyo kooxda Dekedaha.
Somali Fruit, inkastoo Somali Fruit waxaan u leeyahay waxa waaye waa team ani aan usoo shaqeeyo oo lugteeda seereey aan ku keenay oo bida aan kasoo bixiyey.
Xilliga jaamacadaha waa xasuustaa.
Haa, xilliga jaamacadaha bacaadka ay ahayd, lugteeda xitaa ee ku keenay, Ilaahayna ila garab galay, alxamdulilah. Somali Fruit aan dhihi lahaa.
Waa kartay. Noo soo qabo afar, waxaa noo soo hartay shan su-aal wadaaye. Meel laga qabaadi, meel walba badda laga gala dhanaan le waaye. Waa gartay. Marka waxaa waaye filmaanta Hindiga mise Mareykanka? Hindi mise Mareykan?
Horta waa xiiseeyaa film walba oo marka soo calishaan aa u daawada u xiiseeyaa, laakiin aan in badan filmaanta Hindiga xiiseeyaa, filmaanta Hindiga.
Jeceshahay. Ay noo soo qabo su-aasha lixaad aan maraynaa. Xasaantas muddo waa lagu raadinaa, maanta waa lagu hayaaye. Cabaas Amin iyo Daawud Tuwaal.
Labadii saaxiib waaye, labadooda aad u jeclahay, laakiin kabtanka Cabaas, kabtankii hore ee Dekedaha, Cabaas Amiin.
Cabaas Waa gartay. Noo soo qabo su-aasha saddexaad, waa toddobaad aan raaday, waa su-aalihii ugu dambeeyey ba, laba su-aal aa noo hartay, waa tii sideedaad. Dhankii wariyaasha waa markaan, Muude iyo Baliil. Muude iyo Baliil.
Wallaahi hoose iga siisan tamal bedeli karo.
Ma la bedeli karatan?
Wallaahi labadoodaba laba aan kala qaadan karo maaha, labadoodaba waa jeclaa, ma Wallaahi labadooda waa jeclaa, ma fahantadi.
Hal xable ku tagaan.
Muudi aan dhihi lahaa.
Muudi, waa gartay. Su-aasha sagaalaad noo soo qabo.
Waxaa su-aashii sagaalaad, Mustafa Faransa iyo Caadil Nuur Cali.
Macalimiinteeda aan aadka u jeclahay horta labadoodaba Nairobi joogaan, inta ka salaamaa macalimiinteeda, waana u xiise, aadaa ugu xiise. Labadooda waxaa qaadan lahaa macalin Faransa, macalinkeyga waa hadda meesha hadda aan joogo macalimiinta i keeneen macalin Faransa iyo waxaa ka mid ah iyo Embalanka. Haddana macalinkeyga Caadil asna xil ciyaareedka hadda marna Caadil macalin keliya ma ahan, qof walaalkayga weyn uu yahay oo isoo barbaariyo oo idhahay hor u soco, saan samee, dhiirigelinaya, horumarkii ka talinaya. Labadeeda macalin ba aad u jeclaa, laakiin macalin Faransa.
Okay, tii 10aad waa tan anaa furi doono, sababta su-aal kale kama dambeyso. Waa su-aashii 10aad, Catoosh iyo Faysal Xasan Xaashi.
Midba midka adiga soo qabnaysaaniyo.
Waa su-aasha ugu dambeysa.
Labadooda waa jeclahay, ma fahante? Haddana hal tiim isla wada joognaa. Saaxiibii ma ahan, walaalihii waaye labadooda. Inkastoo xilli ciyaareedka hadda oo Cabdicasiis walaalkii qaali Catoosh aan isla soo shaqeynay, laakiin walaalkii Faysal.
Faysal Xaashi.
Faysal Xaashi.
Waan gartay Xasantos, 10-ka su-aal waa dhameynay. Dabcan su-aalo kugu adkaa way jireen. Su-aasha ugu adkay tee waay?
Su-aasha ugu adkeed waxaa waaye Qadar Kiyo iyo Siciid Taariikh, laba qof oo isla soo barbaarnay oo intaas isla nooleen.
Waa gartay.
Ii soo qabatay.
Waa gartay. Markaan su-aalaha saaxiibada kusoo weydiiyey ayaan markaan gudageli doonaa ee dhankii pagekayga. Safa Xaaji Qatarey wuxuu ku soo qortay: daafici ugu adkaa oo ka hor yimaado weligiisa ha sheega oo Soomaali ah.
Horta walow aniga markaa garoonka aan ku jiro oo shaqa aan usoo gale, daafac calashaan igu adkeenaya amase igu adag, wallaahi kaas waa aan dhihi kara ma jiro. Kuley shaqa usoo galaa, waa ciyaaraa, mana arko wallaahi qof daafac oo uu kugu adkeynaya ama uu kugu adeegya isdhahay.
Waa gartay. Su-aasha labaad waxaa kusoo weydiisay Filsan Cabdiqaadir Xasan: waa kii kulinkii ugu adkaa xil ciyaareedkan Xasan Santos? Maxaa kugu farxadda badnaa inta aad dunida ku sugneed? Yani laacibka igu salaamay. Kulinkii ugu adkaa iyo farxadda dunida, farxadda ugu badneed ee dunida Marto.
Yaa soo dhahay? Soo dhahay?
Waa Filsan Cabdiqaadir Xasan.
Waa kaa qaad walaashii qaali. Ciyaartii noogu adkeyd oo xilli ciyaareedka hadda, horyaalka hadda miyaa mise ciyaarihii oo dhan?
Ciyaareedkan.
Xilli ciyaareedkan, okay. Xilli ciyaareedkan ciyaartii noogu adkeyd waxay ahayd ciyaartii oo na dhex martay anakii Janyo oo ciyaartii oo gebageba ah oo gool oo strikerkeena Oliver noo dhalinayay. Ciyaartaasi ahayd ciyaartii ugu adkeyd oo xilli ciyaareedkan, waayo ciyaar xamaasadeeda wadatay ahayd. Aninkana waxaa rabnay hogaanka, ayadana ciyaar hore ee naga soo badisay toorneeyadii.
Ka ordaysay Serbida ka ordaysay.
Ay ka hordeysay, naga soo badisay. Marka badaskaas naga soo badisay, anigoo ka aarsanayno iyo aninkii oo haddana dhibcihii sii raadinin, ciyaartaasaa noogu adkay.
Okay, maxaa kugu farxadda badnaa intaad dunida ku sugneed ee kusoo qortay? Sidoo kale laba su-aal kusoo weydiisay.
Oo calishaan.
Kolley ku farxadda badneed intaad ku sugneed dunida, farxad.
Wallaahi farxad ani horta niyo mar walba iska faraxsanaa, ma fahantay? Mar walba iska faraxsanaa, iska kaftamaa, iska qoslaa, ma fahantay? Maanta waxaa jirto dad dhahayaan oo cadowgaaga Allah kaa qabto, cadowgaaga Allah kaa. Ani waxaan la yaabanaani qofka la dhahay cadowgaaga Allah kaa qabto, cadowguu leeyahay ma la arkaba ya ma la arko, ma fahantay? Marka waa dadka ducooyinkay kugu duceynaa saas oo kale waaye, laakiin ani ma aaminsani. Farxadeeda badan, cadowna inaan leeyahay ma aaminsani.
Su-aasha saddexaad.
Qof iska furfuran, iska kaftan badan, iska sheekoolow ah ha ahaa, ma fahantay?
Su-aasha saddexaad waxaa kusoo weydiiyey Maxamed Faras oo taageero Jenya ah: saaxiib Nani Xasantos, Jenya mustaqbalka ma kusoo biiri karaa? Ma laga yaaba inuu kusoo biiro Jenya?
Horta intaa ku guda jiro oo ii sheegaday footballka, kubadda cagta, intaa ku dhex jiro, waa laga yaabaa inaa calashaan ku biiro, sababtoo ah Jenyo koox weyn waaye. Maasha Allah, waa laga yaabaa inaan ku biiro, laakiin xilli ciyaareedka hadda MCC Oo tiimkayga aan ugu jeclahay tahay aan ka mid ah.
Su-aasha dhextaalka ayaa noo dhibay. Marka su-aalahaas waa su-aalihii saaxiibadii ay ku weydiiyeen. Su-aasha dhextaalka markaan waa su-aashii dhextaalka ahayd. Laba midkood, Xasantos, inaad hees Hindi noo qaadid ama inaad inoo qaadid hees Soomaali.
Okay, no, heesa Soomaaliya saas iskugu fiican, laakiin badanaa aan Hindida dhegeystaa. Inkastoo eryadooda haddana xoogaa saaid aa u fahansanayay. Uu soo guursado Shilpa Akshay Kumar Masarbon oo Balwaanna asna oo iska duruufeysanayay.
Markaas faqiir u ahaa.
Ha, marka heesta waxa waaye: दिल ने ये कहा है दिल से मोहब्बत हो गई है तुमसे, मेरे जान मेरे दिलबर मेरा ऐत प्यार कर लो, कितना बेकरार हूँ मैं खुद को बेकरार कर लो, मेरे धड़कनों को समझो तुम भी मुझसे प्यार कर लो।
Aad waa mahadsan tahay, Xasantos. Dabcan maanta wax badan ka faaidna Xasantos. Heestuu ku luuqayna waad aragteen oo isheeg weliba naba caadi ahayn. Haddii aad muuqaalkan si toos u daawanaysa iminka, waa inoo muhiim inay like inoo saarto muuqaalka una share garay saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo badan. Xasantos waa codsateen, waana keenay. Muddo dheer waa israadinay, ugu dambeyn maanta is helnay. Waad ku mahadsantihiin, Xasan.
Xitaa page-ka oo Cabdifatax Naani waxaa rajeynayaa inuu isbuucdan soo socdo oo kor u dhaafo 40,000, inuu kor u dhaafo rajeynaa hadduu Ilaahay idmo.
Dartiisa waaye, bal, Muuqaalka horta muuqaal Santos, horta pagekan inta badan ciyaartooyda ku casuumaya, ciyaartooyda ugu badan 50,000 ay gaarayaan muuqaaladooda. Xasantos waxaa rajeynaya inuu 100,000 gaaro, sababtoo taageerayaal badan oo haystaa. Waa rajeyn doonaa 100,000 inuu gaaro.
Thanks, wallahi.
Intaas ayaynu kusoo
Insha Allah, waana aaminsanahay inuu gaarayo 100,000 hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Insha Allah. Intaas ayaynu kusoo gabinaynaa muuqaalkiina. Waad ku mahadsantihiin daawashada.